Wallaahi dareenkaygu aad buu kacsan yahay. Annaga ururka Midnimo haddaan nahay, mar walba waan raadin jirnay midnimada reer Jabuuti baan raadinaynay. Marka wiilashani way nala fahmeen midnimadii, aad bay noola fahmeen. Inta naga maqanna weli waanu gacmaha waanu furannahay, waan soo dhawaynaynaa inay nala shaqeeyaan. Waayo gacan far keliya waxba ma maydho, gacmo wadajir bay wax ku qabtaan. Annagoo keliya haddaan orodno waxba ma qaban karno, waxaan qabanana wax yar wuxuu noqonayaa dee waxba ahaynoo daciifa. Marka alxamdulilah maanta wiilashan walaalaha ayaan haysanaa, dee wixii aan qabanayna waxaan u malaynaa inuu wax weyn noqon doono. Hadda ururada kale mar kasta waan u baaqaynaa, walaalahay weeyaan, inay noo yimaadaan horta, nala eegaan dee waxaan meesha ku hayno. Dadku waa inay isla yimaadaan, isla hadlaan horta, oo maxaad haysiin ay yidhahdaan, waxayna weydiiyaan. Annagu mar kasta diyaar baanu nahay, qofkii kasta nala shaqaynaya diyaar baanu nahay. Waa laisku baahan yahay, reer Jabuuti baanu wada nahay, meel keliya waxaan wada wadnaa. Aad iyo aadna waan ugu baahnaynay in midnimadu intan kasii weynaato. Ujeeddada aan ka shaqayna horta waa annagu ururkayaga Midnimo dadka masaakiinta inaan caawino. Hadda ciyaal handikaaba liiska noogu jira, brograamka noogu jira, kuwaas kuwo kaloo masaakiinaa jira. Aduu mar kasta inaan dadka masaakiinta caawino hadduu Ilaahay yidhaahdo. Anigu waan u tagaynaa, haa, waan garab istaagaynaa, si fiican baan isku garab istaagaynaa. Say maanta wiilasha walaalahay isku gaaya garab istaageen, iyana anaguna urur walba u taagana inaan isgarab istaagno. Calanka la dhigaya waa 13-ka Yuuni. Rabadaan baa soo galaysa, Rabadaan baan ka soo horreysiinaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaan ka codsanaynaa reer Jabuuti oo dhan waxa Holland jooga iyo reer Soomaaliya, reer Somaliland inay ka soo qayb galaan. Maxay ahayd xaflad, inay xafladda ka soo qayb galaan oo si hagar la'aan uga soo qayb galaan. Dhammaan reer Jabuuti oo dhan baan salaamayaa, intii magacayga iyo muuqayga taqaan baan salaamaya. Salaamullaahi calayk.